Halkani waa magaalada Toon oo ka xigta dhinaca koonfureed magaalada Hargeysa. Waxaa ku habsaday ayax oo ku dhalay karoonkor, waxaana dhibaato aada u geystay dhirtii iyo daaqii xooluhu ay cuni lahaayeen. Bulshada ku dhaqan deegaankan ayaa cabasho ka muujiyay ayaxaasi, waxaanay fariimo u direen wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland.
Doonaya halkan inaan xoogay warbixin idinka siiyo. Halkan aynu joognaa waxa weeyaan waa deegaanka Toon. Toon baynu joognaa, waa deegaankii beeraleyda ahaa ee Toon. Run ahaantii iminka labadii habeen soo dhaafnay waxaa dilaacday koronkoradii ayaxa oo si khayru caadiya oo xoog badan u dilaacday. Waa waxa aad arkayso eed mooddo dhulka in shaah madow lagu qubay ee aan waxba dhaafayn. Waa koronkoro. Jiiddaa iminka ay ka dilaacday waa jiid aad iyo aad u ballaadhan, waa jiid aan ku qiyaasi karo inaan haddii ay saa kusii socoto aan wax laga qaban inay waddanka baabiin doonto, dhammaan waddanka inay baabiin doonto. Anigoo fursaddan uga faa'iidaysanaya, marka hore waxaan idin leeyahay dhammaantiinba ducada kadib, ciid mubaarig, ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr. Ciid kadib, hawshaa masiibada qaran ah ee ah ayaxii koronkorada uu ka tegey halkan habeen dhowto waxaa heshay daruur roobaa heshay ayaxu sidiisa washo roobku ku dilaacaa, dhuxii waase baa dilaacay. Imika waa waxaa yaryar, laba habeen bay jireen, waa waxaa yaryar boodboodaya, dhaqsigay laaleeg tahay. Wax lagu miisaali kariyo wax lagu qiyaasi karaa midna ma jiro. Waxaan isleeyahay haddii dhowr habeenoo dambe ay sii socoto, dhulku eber bay dhammaan dhulka ka dhigaysaa. Waxaan leeyahay oon ugu baaqaya dhammaan cid kasta oo wax ka qaban karta, cid kasta oo wax ka qaban karta, haddii deegaanka qaybtiisa qaadanayo oo haamahooda soo diyaarsanay ay tahay, iyo haddii wasaaraddii beeraha ee ku shaqada lahayd ay tahay, iyo wasaaradihii kale iyaguna sida dadban ugu shaqa lahaa, sida wasaaradda xanaanada xoolaha kale iyo dee xanaanada xoolihii meel daaqaan ma jirto, wasaaraddii horumarinta miyiga iyo deegaanka, waa deegaankii oo kharaabayo, baaba'ayo, geedkii dhimanayo oo haddii Ilahay badanka leeyahay. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa inay intii awoodooda iyo itaalkooda inay sumihii lagula tacaalayana soo gaarsiiyaan deegaanada iyo dadki.
Koronkorro sidan oo kale oo dilaacday ama beed waasa maantaa noo kowa. Waanu la yaabnay, midh kastoo meel dhalgeliyey waxa ka soo baxay boqolaal baa ka soo baxay midhkii walba. Waa waxaa la aynu aragnay, waa waxaa la moodo meeshii mooda madoobeeyey. Laba habeenoo keliyana iminka wuu dilaacsanaa. Iminka hadduu in yar sii jiro waddanka oo dhan wuu ku faafayaa, waddanka wax ka jirayaa ma jiraan. Sarac bay tay, daaq bay tay, wax kasta wuu dhammaynayaa. Marka waxaanu leenahay cid kasta oo wax ka qaban karta ama wasaaradaha ay qusayso, lambarkood horta wasaaradaha ay qusayso, wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda dhirtiya daaqa iyo wasaaradda deegaanka, intuba horta inay arrinkaas soo eegaan oo ay u yimaadaan oo ay wax ka qabtaan ayaanu qayladhaan u diranaynaa. Cid kastoo wax nagala qaban kartana oo dadweynaha ka mid ah qayladhaan baanu u diranaynaa. Halkaa waxaanu leenahay laga soo gaadho bahalkaasi. Hadduu sii joogo ama lasii eego, masiibo dhulka ku faaftay buu noqonayaa, dhulka ka guur buu noqonayaa, xoolo iyo sarac midnaba ma sii joogayo.
Wasaaradda beeraha ee Somaliland waxaanu ka codsanaynaa inay si dhaqsaa noola soo gaadhaan si aanu khasaaruhu intan uga sii badanin. Wixii waxaan lagula dagaalami lahaa ee hadday sun tahay lagu buufiyo iyo hadday tahay gaadiid iyo hadday tahay haamo, wax kastoo lagaga hortegi kara waanu uga baahanay. Dhammaanna dalagyadii la beeray uu baabi'iyey.
Bahalkan ayaxa la yidhahdaa imanka wuxuu nala joogay muddo toddobaada, waxaana ka tegey eelkan bahal horena maray oo ilaa bishii afraad beledkeedaha. Markaa imanku nagu dhashay daaqii ay xoolo cunayeen iyo saricii aanu beernay labadabana wuu cunayaa.
Geesta kale, guddoomiyeyaasha degmooyinkan ayaxu saameeyey ayaa fariino u diray wasiirka beeraha, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Markaasaa waxaan ka codsanay maanta wasaaradda beeraha iyo xukuumadda Somaliland in ay si dhaqsaa ummaddaasi u aafeeyad ayaxaasi ay degdeg wax loo soo gaadhaan, wixii buufin ahaa iyo wixii degdeg ahaa. Hataa si dhaqsaa wax looga qabanina hawshaas arrinkaasi wuu sii kordhaya, wax kaqabadkiisu wuu raagaya.
Waxaanu baaq deg dega u diraynaa wasaaradda beeraha iyo hay-adaha kale ee dowladda. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah bidnillahi kariim sida ugu dhaqsaha badan leh, maadaama lagu wareejiyey gaadiid iyo haamihii iyo dawadii iyo wax walba ay maxaan ku rahday wasaaradda yaalaan. Waxaan arkaynaa TV-ga maalinta 10 baabuur baa lagu wareejinayay, daawadii baa saaran, qalabkii shaqaale baa loo tababaray. Waxaanu kala qayb qaadanaynaa xataa maxaan ku rahday shaqaalahaas, dadkaas shaqaynaya, haddii ay maxaan ku rahday ku adag tahay inay soo baxaan. Anu shaqaalaha dowladda wasaarado badan waxaan ku dhaliilay in badan shaqaale dowladeed oo.
Doonaya maalin kasta oo la baxaya in hay-ad looga soo qoro $10 beerdhima ama $20 beerdhima, oo ilaa uu 20-kaa dollar hele aan baxaynin, waa mushkilad moogti. Wasaaradaha shaqaalahoodu mushahar bay qaataan, payrollkay ku jiraan, itaalka dhaqaalaheenna ayuu mushaharkooduna ku xidhan yahay. Waxa waajib ku ah marka qayladhaani meel ka timaado inaan hay-ad loo qorin proposal beerdhim laga doonin, ay baxaan oo tagaan shaqada.
Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda beeraha dowladda federaalka Soomaaliya ay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in ay Somaliland ka caawinayaan la dagaalanka ayaxaasi, balse xukuumadda Somaliland ayaa ku gacan saydhay. Ku soo wada duuba, wasaaradda beeraha ayaan deegaankan weli ka bilaabin buufinta ayaxaasi, iyadoo bulshada deegaankaasina qayladhaan soo dirayaan.